Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Siday caadadinu ahayd, bishaan barakaysa Ramadaan maalin walba waxaan soo gudbin doonaa hal clip ama laba clip oo ku saabsan barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka, hadba siduu Ilaahay noogu fududeeyo. Maanta insha Allah kolay siday caado noo ahayd kala caada, waxaan oraahdeena iyo halkudhigeenu ahaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan horey usoo daawanay wiilal iyo gabdho maasha Allah aada ugu tartamay Qur-aanka Kariimka. Waana wada duceynay, waana wada ammaanay, laakiin weli waxaa soo dhacaya maseejyada ama tartamayaasha cusub ee markasta nagu soo biro maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta waxaa martiin oo ah, Ilaahay ha barakeeye, waalidiintiisna Ilaahay ha ka raali noqdo, tartamaha cusub ee maanta martida inoogu ah YouTube-keena Almuxsiniin iyo page-keena ah Maxamed Nuur barta Facebooka. Siday caado ahayd ma hilmaami doono, mana iloobi doono, kanama baqiili doono inaan dhahno maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Waxaa inoo marti ah, magaalooyinkii dhan waa laga soo wada tartamay, laakiin magaalooyin qaar ayaan sugaynaa, qaarna muuqaaladii ayaa ku xumaaday, dib ayay usoo sixi doonaan biidni Illaahi kariim. Laakiin maanta waxaa marti inoo ah wiilkeena aad adeerka u tahay ama abti u tahay ama eedda u tahay ama habaryar u tahay, wiilkeena Jaabir Cabdulcasiis Macalin oo kasoo tartamaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba Jaabir waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafdiyo, namaqashii intii Ilaahay kuu fududeeyey tartankan. Waxaan idin rajaynaynaa dhammaan Jaabir iyo walaalihii ka horeyba, waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul. Dhammaantiin waa wada guulaysan doontaan. Waxaan ugu filan guul inoo ah inaa halkan aad soo istaagtid, dad badan ay kuu duceeyaan, waalidiintaada ay kugu farxaan, adeeradaada iyo abtiyaashaada iyo eediyaashaada, habaryaradahaadana ay comment iyo like midba mid ku qurux badan ay kuu soo diraan. Anigana waxaan ku leeyahay Jaabir, baaraka Allahu fiik, noo bilow insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha la socda barnaamijkeena kan ee tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaan ka codsanayaa inta danaynaysa inay soo duubaan muuqaalada, inay carruurta soo diraan. Sidii hore kolay qorshe u ahaa way ka duwan tahay. Insha Allah waxaan soo gebagabeyn doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo 20-ka bishan, laakiin muuqaalada ilaa waxaan qaabilaynaa 10-ka ugu horeysa. Marka insha Allah aysan kaa buuxsamin, lasoo dhaqso wiilkaaga ama gabadhaada soo duub, kuna faan, Ilaahayna ha kuu barakeeyo, una soo xijaab. Anagana waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aan ku laabano wiilkeena Jaabir, aan ka dhegaysano wixii Ilaahay u fududeeyay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.